وتلالل بين يديك واستجارت يا حبيبي عندك الظبي نفور. عندما شدوا المحاميل وتنادوا للرحيل جئتهم دمع سائل قلت قبلي يا دليل. عندما شادوا المحامل وتنادوا للرحيل جئتهم ودمع سائل قلت قبلي يا دليل.
Munaasabad lagu weyneynaya bishii uu dhashay Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay Madarasatu Daarul Qur'aan oo ku taala magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xaafadda Waxara Cadde. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimodiinka magaalada, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la isaga sheekeeyo siirada Nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid uu warinayo Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo Saxiixu Muslim uu soo saaray, kitaabkiisa saxiixa uu ku soo saaray, ayuu waxaa la leeyahay Sayid Mucaawiya wuxuu ku soo baxay jamaaco meel fadhisa ayuu ku soo baxay, calaa xalqatin, xalqad ayuu ku soo baxay. Xalqada waxaa la yidhaah sidaa hadda aan u fadhino oo kale, sidaas wax u wareegsan oo kale, sidaa u fadhiya oo Ilaahay xusaya ayuu u yimid. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Maa ajlasakum? Halkan maxaa idin fariisiyey?" ayuu ku yidhi. Qaaluu: "Jalasnaa nadkuru Allaha tacaala wanaxmaduhu calaa maa hadaana lilislaami wamana bihi calayna." Sidaa ayay ku yidhaahdeen. Waxaan u nimid halkan oon u fadhinaa Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Hadda Ilaahay xuskiisa wax ka weyn, wadikrullaahi aclaa weeyaano, hadda lama arko. Qofku mar hadduu Ilaahay xusayo, waxa weeyaan waa meeshii ugu dambeysay. Ilaahay baan xusaynaa bay yidhaahdeen, waxaan ku xamdinaynaa bay yidhaahdeen calaa maa hadaana, waxa Ilaahay nagu hanuuniyey oo islaamnimada ah iyo wixii Ilaahay oogu noogu nicmeeyey oo nicmo ah ayaan xusaynaa ayay ku yidhaahdeen. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Allaahi maa ajlasakum ilaa haada? Ilaahay baan idinku dhaarinayaahe, sidaas maahane si kale uma aadnan fadhiisan miya? Waxay yidhaahdeen: "Wallaahi maa ajlasanaa ilaa haada, sidaas maahane si kale uma aanan fadhiisanin." Mucaawiya marka wuxuu tilmaamay inuu yahay dadkii rasuulka ee waxyiga ka qori jira ayuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: kharaja rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ku soo baxay buu yidhi xalqad oo asxaabtiisa ka mida, rag fadhiya masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu nabigu ku soo baxay oo u yimid buu yidhi. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: "Maa ajlasakum haadaa? Halkan maxaa idin fariisiyey? Meeshaan maxaad u fadhiisateen?" buu nabigu ku yidhi. Qaaluu: "Jalasnaa nadkuru Allaha tacaala wanaxmaduhu calaa maa hadaana lilislaami wamana bihi calayna." Waxaan u fadhiisannay Ilaahay inaan xusno, waxaan u fadhiisannay xamdi aan ku xamdinayno, ka mahadnaqayno islaamnimada iyo nicmada Ilaahayna siiyey ayaan halkan u fadhiisannay bay yidhaahdeen. Xadiidkaas waxaa warinaya Imaamu Muslim. Xadiid uu ku warinaya Imaam Axmed Muslim musnadkiisa ayaa wuxuu intaa ka bedelayaa, wuxuu leeyahay: nadkuru Llaha caza wajal wanaxmaduhu calaa maa hadaana lilislaam wamanna calaynaa bika. Sidaa ayuu ku bedelayaa oo meeshii Saxiixu Muslim uu ka ahaa wamana bihi calaynaa, wuxuu leeyahay wamanna calaynaa bika, oo Ilaahay uu noogu nicmeeyey dusheenna adiga Nabi Muxameda ayaan ku xusaynaa bay ku yidhaahdeen. Marka riwaayadaasi waxay sii caddaynaysaa tan kale lafteeda way ku caddahay, maxaa yeelay nicmooyinka Ilaahay uu noo soo diray nicmooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, sida Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: laqad mana allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Aayaddaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku cadaynayaa laqad mana allaahu cala almu'miniin, mu'miniinta waxaa Ilaahay ku galladaystay, wuu ku galladaystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Id goor bacatha fiihim rasuulan min anfusihim, goor Ilaahay uu soo saaray nabi naftooda ka mid ah oon jinni ahayn malagna ahayn. Nabigaas hadda Ilaahay markuu tilmaamayey laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayh Maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uuf raxiim baa Ilaahay ku tilmaamay. Waa rasuul naloo soo diray raxiim ah oo ra'uuf ah. Laba sifo oo Ilaahay sifaadkiisa ka mid ah ayaa la siiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay inuu yahay ra'uuf, waxaa Ilaahay ku tilmaamay inuu yahay raxiim ayaa Ilaahay ku tilmaamay. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam casiizun calayhi maa canidtum, waxaa idin dhibaya ayaa rasuulka ku culus buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ummadda waxa dhibayaa aad iyo aad bay ugu cuslaayeen. Marmar rasuulkeennu wuxuu la booyi jiray ummadeenna dhibaatada ay ku sugan tahay iyo macnaha dhibaatada hadhow qiyaamaha ku imaanaysa ayuu la booyayey.
Intii ay munaasabadu socotay waxaa halkaasi laga qaaday qasaa'id lagu ammaanayo nebigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
سيد الورى صلى الله على سيد الملاله وصحب المكملة. ارتقى النبي فوق عرشه وسرى بحضرة ربه فرا كريما مفضلا. صلى الله على سيد الورى صلى الله على سيد الملالي وصحب. فرض الولي على المصطفى مع قومه فرض خمسة فاز من أتاها مهللا. صلى الله على سيد الورى صلى الله على سيد الملال. ليت خاصني بلقائه أو بلثم تربة قبره أو براحته مقبلا. صلى الله على سيد الورى صلى الله على سيد الملال. فاز من رأى.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gebangabeeyey Mucalim Cali Daahir oo ah mucalimka madarasada, isagoona u mahad celiyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadda.
Waxaan u mahad celinaynaa dadka nagala soo qayb galay siyaar mawliidka dhalashada nabiga caleyhi salaatu wasalaam oon meeshan waxbaa ku barakeyneynay. Waxaan aad iyo ugu mahad celinaynaa mashaa'ikhda, culummada, waalideynta, xerta, inta dhammaanta ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. 100% aad u mahadsan yihiin. Ilaahay nasr caam ha nagu siiyo, istiqaamo Allah ha nagu siiyo, nasr caam Allah ha nagu siiyo dhammaantana. Muslimiinta meel ay joogaan ba Allah u gargaaro. Nabiga salligiisa sabi qariib Allah noogu furo, istiqaamo Allah nagu siiyo. Waxaan ku faraxsannahay maaragtay imaatankiina oo noo timaadana soo ajiibteen. Jazaakum Allahu khayra jaza wa xasana Allahu ilaykum, wabillahi tawfiiq.
Sayid Cumar Cabdi Cismaan, Salaaxudiin TV, Dhuusamareeb.